Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka dhex socda ciidanka beesha Jaamac Siyaad iyo ciidanka huwanta argagixisada Laascaanood ku habsatay, iyo ciidanka huwanta oo xidhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo mas-uul beesha Jaamac Siyaad ugu jira guddida 33-ka ah oo la yidhaa Siciid Saleebaan Farjar. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka Puntland iyo huwanta kale oo bilaabay cidiyo ku dagaalan qofkii beesha Jaamac Siyaada ee telefoon ku hadlayaba daba dhigtay. Waa basaas ku eedeynaya dhalinyaradii, haweenkii, kulli beegsanaya, xabsi beenaadyo markaasi iyo dil iyo kufsi tirabeela ayay hadda ka wadaan Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku fallaqay doonaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijka ee sidii aad ku maqlayseen barnaamijkii xalay toole, dagaal xoogan ayaa haatan ka dhex socda ciidamada huwanta oo laba u kala jabay, iyaga oo haatan kasoo horjeestay oo markaa doonaya in ay tirtiraan oo ay dagaal xoogan kula jiraan iyo weeraro dhinaca beesha Jaamac Siyaad oo ay ku eedeynayaan in ay yihiin basaasiin markaa u adeegaysa ciidamada qaranka Somaliland ama dee maamulka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland inay la safan yihiin bay ku eedeynayaan. Dagaalkii haddaba wuu sii xoogeystay, waxaana hadda la sheegayaa in huwantii oo dhammi hadda ay dhinac isku wada mareen oo ay markaa la dagaalamayaan oo ay beegsanayaan iyagoo takoor ku haya beesha Jaamac Siyaad. Waxaana hadda ay xidhayaan oo ay dilayaan ningarboodkii, moogtahay, dadkii horseedka u ahaa beesha Jaamac Siyaad. Wararkii ugu dambeeyey waxay noo sheegayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in lagu xidhay magaalada Laascaanood. Sida oo kale mas-uul beesha Jaamac Siyaad isaguna ugu jiray guddida 33-ka ah ee la yidhaahdo markaasi magaciisa Siciid Saleebaan Farjar ayay isagana xidheen. Weliba waxay u dhaadhiciyeen ba layidhi Siciid Saleebaan dhinaca iyo Garowe ayuu hadda ku xidhan yahay, iyagoo ku eedeynaya inuu basaas u yahay markaasi xukuumadda Somaliland. Waxaana ay baadheen telefoonkiisa iyaga oo markaa been ka sheegayoo leh wuxuu la xidhiidhay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sidoo kale ku eedeynayaan inuu xidhiidh la leeyahay dowladda Somaliland oo uu la shaqaynayo, waxaana haatan xabsi guri ugu jira magaalada Laascaanood. Sida oo kale waxa ay markaasi wadaan huwantu dagaalo iyo markaasi weerar ay ku hayaan beeshii Jaamac Siyaad, dhalinyartoodii iyo haweenkoogiiba. Ciddii telefoon ku hadlaysa ee meel taaganba ee beesha Jaamac Siyaad loo gartaba way dilayaan ama moogta way xidhayaan. Dumarkiina sidaynu ognahay markii horeba kufsi bay ku hayeen, iminkana way uga sii badiyeenba. Waxaana hadda la sheegayaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee ay u geysanayaan ciidamada huwantu beesha Jaamac Siyaad in ay tirabeel tahay. Waxaana hadda la sheegayaa in la bilaabay xasuuq ka dhan ah beesha Jaamac Siyaad oo ay ku hayaan xoogaga ciidamada huwanta ee Puntland iyo kuwa kale argagixisada ee magaca Daarood ku hoos gabanaya, laakiinse xoogaga xagjirka ah u badan. Waxaana ay ku eedeynayaan beesha Jaamac Siyaad in ay wado dadaal hadda iyo moogtahay kacdoon ka dhan ah huwanta oo ay doonayaan markaa inay beesha Jaamac Siyaad dib ugu noqoto xukuumadda Somaliland oo ay awalba ka tirsanaan jireen. Waxaana hadda dagaalku ka bilaabmay hubkii uu markaasi beesha Jaamac Siyaad lahayd ayaa la doonay in laga dhigo. Ninka la yidhahdo Cabdixafiid Guray oo markaasi hogaanka beesha Jaamac Siyaada ciidanka ka tirsanaa huwanta ayaa diiday. Ninka haddaba waa lasoo qabtay baa layidhi shalay toole. Horta waa kii dagaalka bilaabay ee galay markaasi buur ka mida buuraha Laascaanood ku hareereysan, halkaasi oo dagaal xoogan ka socday shalay ilaa xalay toole. Laakiin wararka qaarkood oo xalay xilliyadii dambe soo dhacay ayaa la sheegayaa in ninkii Cabdixafiid Gurey ahaa ay gacanta ku dhigeen oo dhinaca iyo Garowe ay geeyeen. Xagga wararka qaarna ay sheegayeen ninkaasi in si hoose loo dilayba oo moogtahay inta laga dhigay iyadoo dhinaca iyo moogtahay Garowe loo qaadayo oo xabsiba la geenaya layidhi, laakiinse dhexdaa lagu dilay bay sheegayaan wararka haddana soo garaya qaarkoodna. Si kasta ha ahaatee, dagaalka ay hadda ka wado huwantu magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay isirsifayn.
Ka dhan ah beesha Jaamac Siyaad oo lagu eedeynayo markaasi inay lagana aargoosanayo, maadaama dee maamulka Somaliland hore uga tirsanaan jireen oo 15 sannadoodba ay ka tirsanaayeen. Sidaa darteed waxa ay markaasi ku eedeynaysaa huwantu. Iminkana Jaamac Siyaad waxa ay wadeen maalmaha bashirar isdabajoog ah oo iyaga u gaar ah, waxgaradkooga iyo odayaashooda iyo isimadooda ay kulmeen, kaasoo aayakatashi ay sameynayeen kadib markay dib u eegeen yacni dagaalkan hadda Laascaanood ka dhacay. Cidda yani dhibaatada ugu badan ay ku dhacday waa beesha Jaamac Siyaad. Iyaga xasuuqa ugu badan loo geystay, weliba hoos ahaan baa loo dilayay oo nimankan iska dhigaya hiil harti iyo hiil walaal baan nahay le. Marka dagaalka la galo, beesha Jaamac Siyaad markay dagaalamayso, xagga dambe inta ka istaagaan bay dilayeen baa layidhi. Ogaan iyagaabaa dilayeyba oo xasuuqayay. Hadhow waxay lahaayeen magta Somaliland baa dilaysa. Dhinaca kalena waxay sameynayeen marka lasoo noqdo, dee maalmihii ugu dambeeyey wayna arkaynayba badheer way lasoo badheereenba inay ganacsatadii Jaamac Siyaad laayaan, in ay moogtahay garboodkoogii dilaan, dumarkoogii iyo haweenkoogii iyo hablihii gabdhihii inay kufsadaan oo aanay u kala eegeen gabadh, islaan, inaan wixii ay arkaanba markaasi shan shan nin oo moogtahay ku kufsanayaan, kadibna ay dilayaan. Gaboodfalyadaasi oo dhan ayaa loo geystay, waxaana ay tahay baa layidhi isirsifayn iyo tacadiye ka dhana markaasi beesha Jaamac Siyaad oo si gaara u xasuuqayaan huwantu. Haddaba ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee master gala dagaalka oo hadda isku bedelay gala khamriga iyo gala kufsiga iyo wax kasta wuu baneeyey. Wuxuu yidhi wax kastaaba waa idiin xalaal buu ku yidhi, moogtahay beeshii moogtahay kale ee Dhulbaantay iyo dee huwantii Daaroodkii oo dhan. Waad xasuusataa dagaalku markii uu sii kululaanayey, beesha Jaamac Siyaad lagu khasbayay dagaal kusoo biiraan, waa kii yidhi waan idinka saarayaa isirka Dhulbahantaba. Wuxuu ku dhawaaqay in Jaamac Siyaad laga saaro isirka Dhulbahanto oo dhan. Waa magac cusub bay bixiyeen, waxay yidhahdeen waa Jaamac Sheekh Isxaaq baa la dhahdaa, nagama tirsana bay yidhaahdeen. Waa hadal xaqiiqa oo duuban oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi haddii aad dagaalka kusoo biiri weydaan buu ku yidhi isirka Dhulbahantaan idinka saaraya. Deetana hawshii wuu sii wataa ninkii garaadka sheeganaya, Garaad Jaamac Garaad Cali. Beeshii tacadigaasuu ku haya Jaamac Siyaad oo maogtahay dhekadu kaga taagan yahay. Intii hore dhan wuxuu ugu hanjabaya haddaad naga garab dagaalami weydaan ba isirka laydinka saaraya. Haddana markay arkeen dee dhibka ugu badan iyaguu soo gaadhay, qaxoontigoogii raashinka loo waday ee Kalabaydh ilaa iyo moogtay deegaanada dee Garowe udhexeeya daadsanaa, ee wixii roob da'ayay oo dhan, ee mahiigaankii da'ayay, 25 maalmood oo isdabajoogu roobkii nagu da'ayay, 25kii maalmood habeen iyo maalinba dushoodu ku dhammaaday. Dadka masaakiinta ee beesha Jaamac Siyaad Laascaanood ka qaxday dushoodu ku dhammaaday. Wuxuu roob dilo, wuxuu daad dilo, wuxuu moogtahay marka dambena shuban biyood u dhintaa, wax gaajo u dhinta dadkii shicibka ahaa ayay noqdeen. Taasi waxaa halkaa ay ka dareemeen markaa beesha Jaamac Siyaad in ay iyaga tahay cidda lagu soo duulay ee aanay ahaynba Somalilandba. Nimankan ciilqabayaal bay ahaayeen moogtahay Garaad Garaacali oo 15 sano Laascaanood ka maqnaa, oo lahaa sideeba dabinta qaniisanaa, oo lahaa calanka Somaliland sideeba looga taagay Laascaanood, oo intaasoo dhan ku hamiyayay, ciilkii hayay kula duldhacay. Dabeetana xitaa gadbad qabadina in loo geeyo ayuu diiday. Kadib markaasay wax dareemeen. Ninkii haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee iskugu yeedhay balaayadanba, nin durbaatutay laaqdarbay baa layidhi moogta, ee yidhi moogta garaadadayda kaalaya oo iyagoo nabad ah, Laascaanoodoo nabada oo waxbarashadii, systemkii, biyihii, waxbarashadii, yacni caafimaadkii, wax walba bidhii ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay Laascaanood magaalooyinka wallaahi ugu horumarsan marka la sheegayo Somaliland ee ugu barwaaqaysan, lacagtii Somaliland dhan ay ku dhan tahay oo ay dhaaftay xitaa moogtahay magaalooyin badan oo ku yaala xagga galbeedka, oo dee moogtahay Gabiley oo kale way dhaaftay Gabiley moogtahay iyo dhulka nimka ay yidhahdaan Gabiley baa noqotay maxay Mareexaan ay yidhahdaan. Wallaahi Laascaanood baa ka horumarsaneed oo lacagta ugu badan la geliyey. Kowdhi dadka nimcadaa ku jiray balaayu iskugu yeedhay oo markaasuu yidhi ii kaalaya moogtahay garaado dee niyo. Markaa waxa weye horta nafsigii baa ku dhacay Garaad Gara Ismaaciil. Haddana in lagu eega maaha. Kolley waxaa loo dilayaa waxa weeyaan waxaa laga ururinayaa un Somaliland baad ka tirsanaan jirta.
Marka waxaa loo soo jeedinayaa hadda moogtay in xukuumaddu la shaqayso oo moogtay dee wixii caawimaad ah ama hub iyo ciidan iyo wixii u baahdaane gargaaraba in la gaarsiiyo. De haddana laga foojignaado khiyaanadan way dhici kartaa moogtay, waayo horey u khiyaamiyeen, waa kuwii dee hubka ma ka qaatay, ma garanaysaa, ninka la idhaahdo moogtay taliyahaasi Mahad Cambaashe, hubkiisi iyo kaarayaashiisii weeyaan. Waxaa nimanka la isku haystaa in laleeyahay xoogga looga sii qaadayaa. Halanaga feejignaado oo halaga feejignaado, halana shaqeeyo mogtay, hala caawiyo, waayo aad bay mogtay kolley u dhibaataysan yihiin. Magacii Somaliland baa lagu dilayaa marka oo gaboodfalyada lagu geysanayaayo moogtay dumarkoogii lagu tacadiyaya. Marka in laga gaadho ayaa la soo jeedinaya. Wixii warare kasoo ka dhawayno barnaamijyada dambe. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.